Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka Agosto sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doono, haddii Allah uu dilay raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah Israa'iil oo si rasmiya ugu dhawaaqday magaalada Gaza inay tahay meel dagaal, iyadoo halkaa ay joogaan dad ku dhow 1 milyan oo qof. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa durbaba meelo ka mid ah xaafadahaas weerar ku qaaday, laakiin waxay qirteen in cashar lama ilaabaana loo dhigay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba Gaza, xaafadda la leeyahay oo ka tirsan guud ahaan marinka Gaza, xaafadaasu xaalkeedu waa sidee saakay? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada iyo Gaza ayaynu barnaamijka qeybta ugu horreysa ku faahfaahinaynaa. Qeybta kale ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa dowladda Britain ayaa ka joojisay dalkeeda inay yimaadaan mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah. Sababtu maxay tahay? Haddaba iyana tafaasiil ayaan arrinkaa idinkaga haynaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena maantoo jimcaha waxaanu kusoo gudbin doonaa dowladda Suuriya ayaa qaylisay oo sheegtay inaanay jirin ilaa hadda wax heshiisa uu saxiixay Axmed Asharaac oo uu la galayo Israa'iil, kadib markii qaar ka mid a warbaahinada Carabtu ay faafiyeen warar sheegaya in Suuriya ay saxiixayso heshiiskaas. Haddaba sida ay wax u socdaan iyo wararkaas iyo warbixino kale hadday soo kordhaan inta aan barnaamijka ku jirno ayaynu idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan ku saabsan wararka aynu soo gudbinayno. Qeybta ugu koreysa fariimaha ku dhufo commentiska si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.